Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay goob fagaaraha oo ku taala degmada Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku toogteen saddex ruux ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan iskugu keenay degmada Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo la tilmaamay inay daawanayeen sida dilka ay ku fuliyeen maleeshiyada Al-Shabaab askarta ka tirsaneed ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saddexda ruux ee maleeshiyada Al-Shabaab ay toogteen ayaa waxay dhammaantood bay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo maleeshiyaadka Shabaabku ay sheegay inay kasoo qabteen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ku tilmaameen inay ahaayeen shaqsiyaadkii qeybta ka ahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulo Xaaji. Askarta ka tirsaneed ciidamada maamulka Jubbaland ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ku toogteen Jubbada Hoose ayaa waxa ay magacyadooda ay kala ahaayeen Siciid Cabdo Yuusuf, Maxamed Cabdi Xasan iyo Cabdi Cumar Maxamed, oo dhammaantoodba ay ku sheegeen maleeshiyada Al-Shabaab inay ka tirsanaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale horay dhowr jeer waxa ay dilal kala duwan ay ugu fuliyeen rag ay u jeedeen eedeymo kala duwan oo qeyb ka ah in ay markaas u basaasaan dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.